Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Horn Cable, ayaa waxa uu ka waramay sida ay Puntland u maaraysay ama u xakamaysay cudurka coronavirus tan iyo markii laga helay kiiskii ugu horreeyey deegaanadan Puntland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Puntland runtii waxaa la galay dadaallo aad u fara badan oo dhinac walba taabanaya. Waxaa ka mid ah wacyigelinta oo aanu aad kor ugu qaadnay bilowgii, si dadka meel kastoo ay joogaan ay fariinta u gaadho. Waxaa ka mid ah inaannu dadka u diyaarinay meelo ciddii xanuunsataa ee u baahata in karantiin la geliyo, meelo lagu karantiineeyana waanu u diyaarinay. Waxaan kaloo u diyaarinay instruction ama habraac qofkii laga helo ee gurigiisa jooga, ee gurigiisa la rabo inuu joogo, siduu gurigiisa u joogi lahaa habraac sheegayana waanu diyaarinay. Waxaanu kaloo bilowgii samaynay dhaqdhaqaaqa Puntland oo dhan inaanu yaraynay ilaa saddexdii wiigee ugu horreeyey, oo runtii aanu isleenahay qayb weyn bay ka qaadatay la dagaalanka coronaviruska. Marka tallaabooyin fara badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu qaadnay Puntland.
Deeqo kala duwan oo dalalka jaarka ah ka yimid ayaa jira oo Puntland soo gaaray. Hab noocee ah ayaa loo maareeyey ama loo maamulay deeqahaasi?
Deeqahaas inta badan na soo gaadhay kama yimaadaan waddamada jaarka ah ee innaga inagu xeeran. Waxay ka yimaadaan waddamo kale. Waxay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta, deeqo nooga yimaadeen. Waxaa kaloo jira deeqo kale oo Soomaaliya si guud ahaana u yimi, ama Turkiga ha ka yimaadeen ama China ha ka yimaadeen, oo iyana qaybtayadii Puntland ahaan na soo gaadhay. Si saxaan u helay. Wixii qayb aanu ku lahayn runtii waa na soo gaadhay. Sidii loogu talagalayna waanu u maaraynay, meelihii loogu talagalayna waanu siinay. Meelaha annaga priority-ga noo ah ee loogu talagalay alaabtani waa meelaha isolationka centreska la yidhahdo ama goobaha karantiinka, si aanu u difaacno dadka ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta bahda caafimaadka ka shaqaynaysa, dadka xanuunsanayana u shaqaynaysa, inay helaan protectionka ama difaaca ugu muhiimsan ee aanu samayn karno. Marka kuwaasi waxay noo yihiin annaga number one. Waxaa kaloo aanu priority siinay dadka screeningka meelaha xuduudaha jooga, ama airportada ha noqoto ama dekedaha ha noqoto ama meelaha dalka deriska ah iyo maamulada deriska ah aanu la wadaagin ha noqotee, dadka meelaha joogana inay helaan difaaca iyo protectionka ay u baahan yihiin. Iyaguna waxay ahayd runtii arrin muhiima. Iyo guud ahaanba meelaha goobaha caafimaadka ayaanu alaabta ugu talagalnay, waanana u geyn.
Ugu dambeyn, tirada coronavirus haatan waxaad moodaa lambarka inuu haatan sii yaraanayo, balse cudurkii uu jiro. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee coronavirus aada u dirayshid bulshada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo haatan TV-ga Horn Cable kaa daawanaya?
Waa soo dhaweynaynaa, waa wax fiican inuu hoos u dhaco, laakiin waxaanu u diyaar garoobaynaa inuu haddana kor kaco. Sidaa awgeed waanu sii wadaynaa hawshii. In fact waanu sii kordhinaynaa haddii ilahayd ma ilaa inta cudurkan laga dabargoynayo Puntland haddii ilahayd.
Si kastaba, kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac. Faarax Yimani, Horn Cable TV, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.